Ti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Qodobadan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo kormeer ay u kuurgelayso xaaladda waxbarasho ku soo martay dugsiyada gobolka Gabiley. Guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Mustafa Cabdi Shiine, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu kaga hadlay hadallo ay siyaasiyiinta mucaaridka ahi warbaahinta marinayeen oo ku saabsan in dhaqaalihii loo ururiyey waddada Ceerigaabo oo loo adeegsaday khilaafaadkii golaha wakiilada ka taagnaa. Geesta kalena waxa uu ka hadlay telefishinka Universal oo laga xayiray waddanka Somaliland oo weli si cadaawadi ku jirto barnaamijyadiisa ugu soo celcelinaya arrimo ka baxsan anshaxa saxaafadda. Wasiirka khayraadka biyaha Somalilandna waxa uu xadhiga ka jaray lix ceelbiyood oo laga hirgeliyey gobollada dalka. Geesta kalena wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay shir caalami ah oo ka dhacay waddanka South Africa oo laga hadlayay macaadinta adduunka. Taasi daawadayaal oo qaar ka mid a qodobada aan wararka idinku hayo. Haddana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa xadhiga ka jaray lix ceelbiyood oo laga hirgeliyey gobollada dalka Somaliland, sida uu warbixintani ku eegayo wariye Bool.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Cabdulle, ayaa maanta magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley kaga qayb galay xaflad ballaaran oo xarigga lagaga jarayey shan ceelbiyood oo laga hirgeliyey deegaano kala duwan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Ceelashan biyaha ee xafladan loo qabtay ayaa ku kala yaala deegaanada kale ah deegaanka Cadagaliiley ee degmada Boorame, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, deegaanka Balliga Cas ee gobolka Maroodijeex, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo degmada Wadaamago ee gobolka Saraar. Wasiirka wasaaradda khayraadka ayaa munaasabadaasi si rasmi ah ceelashaasi ugala wareegay hay-adda samafalka caalamiga ah ee Islamic Relief oo maalgelisay shantan ceelbiyood oo hirgelinteeda ay u fulisay ururka samafalka wadaniga ah ee Somaliland Drilling oo ka howlgala horumarinta khayraadka biyaha.
Maanta aniga wax sharaf ii ah ceelkii u horreeyey oo biyo macaan laga qoday Arabsiyo inaan rasmi ahaan anoo odhan kara saddex gobol baan ka soo jeedaa, Awdal, Gabiley iyo Sanaag, inaan ceelkaa maanta si sharaf iyo raxmaan leh aan u furo. Waa mahad Ilaah. Wax la siiyana biyaa ugu qaalisan, deeqda Ilaahayna waxa ugu qiimo badan biyo. Haddii maanta ay Islamic Relief inoo qodo ceelkan oo idin idinkuna gacan weyn ka gaarsiiseen sidii ceelkan loo qodi lahaa, aynu biyihii maanta cabbayno, xoolihiina ka cabbayaan, waa Ilaah mahadii. Ta labaad, dee ceelka halkan laga taagay iyo maaha wax faa'iido weyn ay halkan u leh, laakiin biyahanu waa inay gaadhaan dadweynihii ku dhow Arabsiyo joogay. Waxaan idinka ballan qaadayaa meel kasta aan ka keeno, meel kasta aan ka keeno, anigoo gacanta u weyn ka filaya hay-addii ii dhistay ceelkan qoday ee Islamic Relief inay inta ka dhimanna ay dhammaystirto. Albaabkiisana waan u garaacayaa.
Mas-uuliyiinta kale ah guddoomiyaha gobolka Gabiley, Mudane Yuusuf Ibraahim Geedi, maayirka degmada Arabsiyo, Mudane Cabdilaahi Cabdi Faarax, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolkaasi iyo Nimco Axmed Cabdi oo ku hadashay magaca xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa dhammaantood muujiyey dareenkooda ku aadan in marka ugu horreysay taariikhda ay degmada Arabsiyo hesho biyo macaan oo nadiif ah, waxaanay uga mahad celiyeen wasaaradda khayraadka biyaha dadaalka dhinaca ballaarinta biyaha ee ay ka wado guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Caruus Aadan oo ka socday ururka samafalka wadaniga ah ee Somaliland Drilling ayaa munaasabadaasi ka sheegay inay nasiib wanaag u tahay dadweynaha ku dhaqan magaalooyinkaas inay helaan biyo joogto ah, isaga oo kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan biyaha macaan ee loo qoday. Dhankoodana Injineer Abiib Magan iyo Cabdirasaaq Cismaan oo wakiil ka ahaa hay-adda ceelasha maalgelintooda lahayd ee Islamic Relief waxay tilmaameen in wada shaqaynta wasaaradda biyaha ay la leedahay gobollada iyo degmooyinka dalka ay tahay midda dhiirigelisay in ceelashaasi hirgalaan, halkaa sidoo kalena ay hay-adda Islamic Relief ballan qaaday inay mustaqbalka soo socda ceelashan ku samayn doonaan biyogelintii loo baahnaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika uu kaga qayb galay shir caalami ah oo lagaga hadlayay macaadinta qaaradani Afrika. Warkan oo dhammaystiran waxaa inoo haya wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland oo muddo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kaasoo ka qayb galay shir ballaaran oo lagu gorfeynaya macdanaha iyo khayraadka kala duwan ee ku duugan qaaradda Afrika. Shirkan oo ahaa kii 20aad ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee wadanka South Africa. Kulankan oo ahaa mid muhiima ayaa sanadka lagu casumay Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mida dalalka ku yaala qaaradda Afrika ee aan beesha caalamka ka haysan ictiraafka, hase yeeshee ku tallaabsaday horumarka dhinacyadiisa kala duwan. Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland oo ka qayb galay, ayaa ka warbixiyey faa'iidada uu Somaliland u lahaa shirkaasi iyo waxyaabihii diiradda lagu saaray sanadkan.
Waxaa farxad weyn inoo ah in aynu dowladaha calankoodu iyo astaamahoodu ka muuqdo shirka inaynu ka mid noqonnay, oo aad muuqato calankeenii maalinka maanta horraanta kaga yaallo. Waa wax really aad iyo aad loogu farxo weeye, inagoo dal la ictiraafsan yahay aynaan ahayn oo aan really, magaranaysaa, moogta dee yacni recognized country ah oo calan United Nationska ku leh oo la ictiraafsan yahay inaan ahayn, inaynu yani heerkaa laynagu macsuumo shirka oo aynu ka qayb gallo oo aynu, magaranaysaa, ka hadallo weliba oo aynu, magaranaysaa, ku soo dhaweyno sharaa'iga adduunyada ee ka soo qayb galay ee wixii khayrada dalkeena ku jira. Runtii marka waxa weeye waxyaabaha really dee muhiimka ee dalka magaranaysaa ka soo faa'iidnay shirkan waxa weeye in aynu magac iyo muuqaalba aynu ku yeelanno fagaaro weyn oo caalamiga caynkaasa, oo markii ugu horreysa la maqlo dal la yidhaha Somaliland inuu jiro oo khayraad leeyahay. Runtii waxa weeye macaadinta soo jiidin sida muxuu ahaa maalgashigu ma hawl yara. Dowladaha Afrika oo dhan ayaa ku loolamaya sharaa'igaas inay dalkooda maalgashadaan, laakiin de waxa weeye inagu markii ugu horreysay ayaynu ahayn in moogta aynu ka qayb gallay shirka. Waana shir really fagaaro weyn oo runtii magaceenu uu, magaranaysaa, uu baxayo weeye. Waxyaabaha really dee dalka lagu ictiraafayaana waxyaabahaasa ka mid a in, magaranaysaa, fagaarooyinka caalamiga ee adduunyada mugata ay isugu timaado in laynaga helo oo aynu, magaranaysaa, badheeraheena ka sheegano. Runtii taasi way noo suurto gashay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaynu, magaranaysaa, meel aynaan hore u gaadhin dowlad ahaan inaynu gaadhnay.
Shirkan oo ah mid sanadkiiba hal mar la qabto ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 16 dowladood iyo ugu yaraan 9,000 oo shirkadood oo ah kuwa macdanaha. Si kastaba haatee, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee ay ka qayb gashay shir lagaga hadlayay macdanaha Afrika.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa kormeer ay u kuulgelayso xaaladda waxbarasho waxa ay ku soo martay dugsiyada gobolka Gabiley, sida uu warkan inoogu soo diray waryahayaga nooga soo warramo gobolkaasi, Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo weheliyaan xubno ka mid a wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka, barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abako ayaa maanta kormeer ballaaran ku maray guud ahaanba dugsiyada kala duwan ee waxbarashada ee gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan sidoo kale waxay kormeer ku tagtay jaamacadda Timacadde iyo dugsiyada sare ee Timacadde ee magaalada Gabiley, oo guud ahaanba xaaladda waxbarashada dugsiyada iyo jaamacadda Timacadde ay wasiiraddu si rasmiya ugu xogogaal noqonaysay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ugu horeynba warbaahinta kala duwan kula hadlaysay xafiiska wasaaradda waxbarashada gobolka, ayaa waxaa wasiiradda hadaladeedii ka mid ahaa.
Midna waa mid kormeer caadiya oo wasaaraddu iska timaado, midna waa mid kadis ah. Kani kadis buu ahaa, waayo meelaha qaarkood waxbarashada ama war aad ka maqasho amaad wax ka maqasho normal kan oo kale oo salaada subax marka la tukadaba soo baxayo 7da aanu Gabiley joognay buu ahaa kani. Alxamdulilah, si khayr leh buu noogu dhammaaday. Iskuullaanu soo marnay, isqaabinay, iskuulo badan baanu soo marnay. Waxaanu eegaynay siday waxbarashadu u socoto, cabashooyin waalidka ka yimid oo ugu soo gaadhay eegina iyagana bal wixii ka dhaba iyo wixii ka sala, iyo iskuulladii sekondariyada ee u diyaargaroobaya imtixaanaadka siday u shaqaynayaan. Waxyaabahaasaan soo eegnay. Waxaanu la kulanay gobolka, waxbarashadii gobolka iyo waalidiintii. Si fiican oo is-afgaradoo wanaagsan ayaan isku afgaranoon uga wada hadalnay wixii dan u ah waxbarashada. Markaa runtii taas unbuu ahaa safarkayo.
Guud ahaanba iyadoo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay la xisaabtan dhaba ku samayso macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada, islamarkaasina ka war doonta ardayda dugsiyada ka dhegaysata warbixinta kala duwan ee waxbarashadooda, ay wasiiraddu sidoo kale kulan la yeelatay guddida waxbarashada ee gobolkaasi Gabiley, isagoo guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sarena halkaasi uga xog warmay xaaladda guud ee waxbarashada ee gobolka. Guddoomiyaha waxbarashada Cali Aadan Beele waxaa intaasi ku daray in guud ahaanba xaaladda waxbarashada ee gobolka haatan wanaagsan tahay. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Wararka kale aanu idinka hayno gobollada dalkana waxaa ka mid a.
Uqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka gobolka Gabiley ayaa si adag u cambaareeyey hadallo ka soo yeedhay mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Bashiir Xuseen Tugaale, oo ay ku tilmaameen in guud ahaanba ay cambaareynayaan hadalkaasi ka soo yeedhay, islamarkaasina ay kala noqdeen kooqol ahaan kalsoonidii ay xildhibaankaasi u hayeen, iyagoo sheegay in madaxweynaha qarankani Jamhuuriyadda Somaliland ay si rasmiya u taageersan yihiin, islamarkaasina hadallada xildhibaankaasi ay ka xun yihiin. Waxayna sheegeen guud ahaanba madaxweynaha qarankani taageeriya hambalyo uqaashi waxgaradka iyo shacbiga deegaanka Gabileyba oo hayaan, islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka raali gelinayaan hadalkii ka soo yeedhay xildhibaan Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale, oo ay ku tilmaameen mid gaf iyo meelka dhaca, islamarkaasina ay kowqal ahaan hambalyo iyo bogaadin waxqabadka xukuumadda uu madaxweyne Siilaanyo hogaamiye hambalyo u dirayaan. Waxaana uqaashaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Wey, waxaan ka raalli gelinaynaa oon xaalka ka bixinanaa oon cuqaal ahaan iyo odayaal ahaan iyo gobol ahaanba aan raalli ka gelinaynaa oon ka raalli gelinaynaa madaxweynaha inaanan arrinkaa xildhibaanka Gabiley ka soo jeeda aanaan kula socon oonu arrinkaa ka xunnahay.
Waxaan leeyahay waxa weeye, horta Bashiir xildhibaanadu ka mid yahay. Cid kastoo gobol laga soo doortayba garaadkeegunbay la tagtaa meeshe. Gobolku fariin ma soo faro oo ma yidhaaha sidaa u hadal madaxweynaha Somaliland. Hadduu xildhibaan gobolkana yahay iyo ku Burco ah hadduu yahay iyo ku Awdala hadduu yahay, kuu doonaba ha ahaadee, ciddii madaxweynaha Somaliland intuu kursiga ku fadhiyo waxaan caqli ahayn oon qof muddo kaliya ku hadlin, ciddii kula hadashaba waan ka soo horjeednaa isagana.
Laba qodobo yarar baan ka hadlayaa. Marka hore madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sidii aanu kuu doorannay iyo caqligii aanu kuu doorannay ayaad leedahay kuna maamushaa waddanka. Taa intaasaan ka idhi. Ta kale, afxuma waxay nabadna way fudaysaa, colaadna waxba kama tarto. Hadalkaa Bashiiriye waa hadal gafa, aad iyo aad buu meel uga dhacay. Mudane madaxweyne, waanu kaa raalli gelinaynaa, raalli ka ahow baanu ku leenahay hadalkaa. Annaga oo ah odayaashii, mujaahidiintii, cuqaashii, waxgaradkii Gabiley ayaanu kaa raalli gelinaynaa, sidaa raalli ka ahow. Mudane Ciro, xusbigii aad ka soo baxday sidaad kaga timid oo ogtay, kalaad samaysayna ciddii gacanta ku qabatay iyo ciddii kula samaysay waad ogtahay. Ha noqonin, ya ha noqonin baan ku leeyahay. Ninka hashii maxay hashii geela cunaysa cabaadisa ha noqon, kolba cidda kuu micinta ha cunin baan ku leeyahay. Murti intaasaan kuu soo jeeda.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uma qalmo in laga caayo idaacad iyo TV oo waxaan ogahay laga yidhaa. Wuxuu mudan yahay ammaan ilmaha yar iyo ilmaha weyni meeshuu marayaba looga sacabtumayo. Cay qof caayaana waxalla wuxuu yeelaya ma laha. Hadalku afka qofka ka soo saarayo ku xun yahay, ninka lagu caayo dee waa la arkaya. Waxaan leeyahay gobolka Gabiley uma laha hidde iyo dhaqan cay, tu madaxweyne iyo tu dowladeed iyo tu cidna ma caayo.
Waxaanu haddaanu nahay gobolkan Gabiley aad iyo aad iyo aad uga xunnahay xildhibaanka Gabiley u dhashay aflagaadadii ka soo baxday shalay ee uu madaxweynaha kula kacay, kaasi oo aanu u aragno Somaliland waxay lahayd mahmaah, waxaa la nimaan xishoonin waa ximaar. Madaxweynaha ma qabato cay, maxaa yeelay dalku intuu isagu joogay buu degay oo dhaqaalihiisu degay oo nabadgelyadu degtay. Cay uma qalanto Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Noolaado. Waxa weeye, hase yeeshee xildhibaanka Gabilay ka soo jeeday uunbaa isagu iscaayey oo ka dhacay jagadii iyo magicii u lahaa. Waxa weeye, waxaa kaloo u sheegaynaa xildhibaanku waxaanu lahay kolkuu Hargeysa tago ee uu dadkaa ilmahaa dhex galo ee muxuu ahaa wuxuu baranay dimuqraadiyadda, inta caydaa iyo inta wanaagga iyo kala baran. Waa la hadlaa buu maqlay baan u malaynaya xildhibaanka. Ya markay kula gashay xildhibaan inaad madaxweynaha caydo oo sharaftii ummadda Somaliland oo dhan huwan, xaggeed isku hadlaysa? Ma garatay? Annagana kuguma raacsanin arrintaa Bashir.
Cambaareyntan iyo hadalladan lagaga soo horjeeda xildhibaankan ayaa guud ahaanba degmooyinka kale gobolka Gabiley iska soo dabadhacay, iyadoo guud ahaanba ay uqaashu raaligelin ka bixiyeen. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badda Somaliland ayaa kormeer ku maray xarumaha kalluumaysiga ee magaalada Berbera, halka uu geesta kalena soo xidhay kulan ku saabsanaa siyaasadda horumarinta iyo kalluumaysiga oo ka qabsoomay xarunta gobolkaasi Saaxil ee magaalada Berbera, sida uu ku soo warramayo wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay maalmahanba ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka booqday xarunta wasaaradda kalluumaysiga ee magaalada Berbera, sida dekada uu kalluunku ka soo dego, qeybaha kala duwan ee kalluunka lagu kaydiyey, saribada cusub ee loo dhisayo kalluumaysatada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka ayaa halkaasi warbixina ka dhageystay iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira dhinaca wasaaradda kalluumaysiga uuna baahan yihiin kalluumaysatada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid a kalluumaysatada ka howlgala xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaa loo dhisay in kalluunka lagu nadaafadiisa lagu ilaaliyo, caafimaadkiisa lagu ilaaliyo, gacankuhayntiisa lagu ilaaliyo, qaboojintiisa lagu ilaaliyo, kadibna dadku halka u soo doontaan. Magaalada Berbera ma jiri doonto meel kale oo lagu gado kalluun lagu gado oo aan suuqan ahayn.
Doctor Sam oo ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna tilmaamay inay si deg deg ah u dhisi doonaan dekada uu kalluun ka soo degay magaalada Berbera oo dayac iyo burbur badan oo ka muuqdo.
Dekedan dib baa loo dhisayaa, waa halbowlaha kalluumaysiga. Waxaa bishan soo socota February, March inteeda dambe ay noo iman doona laba nin oo injineer ah oo hordhac ah oo qiimeynaya wixii dekedan laga qabanayo.
Wasiirka ayaa intaasi kadib waxa uu ka qayb galay islamarkaana uu soo gabagabeeyey shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda kalluumaysiga iyo xubno ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda tababar muddo 3 maalmood oo uga socday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, kaasi oo lagu lafagurayay sidii loo hirgelin lahaa siyaasadda horumarinta kalluumaysiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in kulankaasi uu ahmiyad weyn uu lahaa, islamarkaana lagu lafagurayay hirgelinta siyaasadda kalluunka, islamarkaana ay gundhigu noqon doonto wasaaradda iyo bulshada Somaliland sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dhinaca badda.
Sidaa la socotaan, waxaynu isku dhinac wadnaa inaynu sharciyadii iyo siyaasaddii aanu dhinac ka samayno, tababarkii iyo nidaamintii dhinac ka samayno, dhismihii iyo waxqabashadiina dhinac ka samayno. Waxaan aad u rajaynaynaa insha Allahu mustaqbalka dhow inaan wax badan iska bedeli doonaan kalluumaysiga Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey hirgelinta siyaasadda kalluumaysiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidee loo weelaynayaa? Waxaa loo weelaynayaa halkaa waxaynu ka arkayni Yeman 150 million baa ka soo gala, innagana 8 million baa inoogu taalay. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday aqoon baynaanu lahayn. Waxaan leeyahay hoostaajintada kalluumaysigu ha noqdo wax practical oo aynu dadkeenna barno oo hoos loogu dhaadhiciyo. Wasaaradda iyo wasiirka oo aan aada ugu mahadinayo siduu wax u wado.
Oo ina kan yar ee jaamacadda ka soo baxay mutacalinka ah ee naaraha isku ridaya eele waan tahriibaya, isagoo risqii laba tallaabo u jira, waxaan leenahay waxba muu baranin dee. Aqoontu qofka way qabataa, mahalakaduna way ka ilaalisaa. Waxaan leenahay aan ku jeesanno oo aynu jeesanno baddeenna. Haddaynu khayraadka ku jirana kala bixi weyno, waxaa kala bixi doona mid aan shuqul iyo shaqatoona ku lahayn.
Wasiirka ayaa intaasi ka hor waxa uu sidoo kalena uu soo gabagabeeyey kulan lagaga hadlayey ilaalinta nadaafadda kalluunka oo isaguna ka socday magaalada Berbera, gaar ahaana Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, kaasi oo ay wadeen hay-adda Safarako iyo wasaaradda kalluumaysiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo lagaga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa ilaalinta iyo tayeynta kalluunka markuu ka soo dego dekadda kalluumaysiga ee magaalada Berbera iyo sidii loogu ilaalin lahaa goobaha kala duwan ee lagu iibiyo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Mustafa Cabdi Shiine, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu kaga hadlay hadallo ay siyaasiyiinta mucaaridka ahi warbaahinta marinayeen oo ku saabsan in dhaqaalihii loo ururiyey waddada Ceerigaabo oo loo adeegsaday khilaafaadkii golaha wakiilada ka taagnaa. Geesta kalena waxa uu ka hadlay telefishinka Universal oo laga xayiray waddanka Somaliland oo weli si cadaawadi ku jirto barnaamijyadiisa ugu soo celcelinaya arrimo ka baxsan anshaxa saxaafadda. Warkan oo dhammaystiran waxaa eegaya wariye Cali Caano Dhamme.
Guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Mustafe Cabdi Ciise Shiine, islamarkaasina ah dadka had iyo goor u ololeeya dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlayay hadallo beryahan warbaahinta ay soo marinayeen qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradku, kuwaasi oo lagu sheegayey in dhaqaalihii loo ururinayay dhismaha waddada Ceergaabo loo adeegsaday khilaafka ka taagan golaha wakiilada gudihiisa. Mustafe Cabdi Ciise Shiine oo ka hadlayay dhaqaalaha loo ururinayo dhismaha waddada Ceergaabo ilaa Burco iyo cidda gacanta ku haysa ayaa sheegay in lacagtaasi ay u xilsaaran tahay gacan ku-haynteeda guddiga ku howlan dhismaha waddadan oo ka kooban xukuumadda, ururada bulshada iyo xubno ka soo jeeda gobolka Sanaag, kuwaasi oo hantida loo ururinayo waddadaasi si toosa gacanta ugu haya, islamarkaana leh gabadh khasnijiyada oo maamusha wixii lacaga ee soo xirooda. Sidaasi awgeed aanay hantida waddadaasi ahayn miday gacanta ugu jirta cid gaara, islamarkaana loo adeegsan karin arrimo siyaasadeed.
Anigu waxaan ka mid ahaa guddidii abaabulka shirkii lagu ururinayay lacagta fundraiska lagu sameynayay. Guddideeda abaabulka baan ahaa. Waxaa xaqiiq ah oo aan markhaati ka ahay oo aan qiraya in wax lacag ah oo waddadaa ku saabsan aan wax campaign lagu gelin, laguna geli karinba, waayo guddida heer qaran ee madaxweynuhu dhisay waxay leedahay jaranjaro, waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye xigeen, xooghaye iyo treasurer. Treasurerku waa gabadh mas-uulka ah hay-adda la yidhaha Banha, kamana tirsano xukuumadda, waa civil society ka socota, waana gabadh u dhalatay gobolka Sanaag. Haddii lacagtii la ururiyey iyaday ku dhacaysaa wixii soo dhacay intay noqotayba, laakiin lacagtii lagu dhawaaqay aad maqlayseen ee figuriska ahayd ee malaayiinta ahayd ma ahayn lacagtii soo xarootay. Waa pledge baa la yidhahda, waa lacag lagu dhawaaqay oo yabohid. Annagu haddaan anigu Mustafa Shiina waxaan bixinayaa lacag intaa la eg, lama bixin. Waa waraaqo la seexay oo loo sameeyey dabeedna guddi, guddidii heer qaran ay soo sameeyeen, guddi local ah oo London ah, guddi Birmingham ah, guddi Bristol ah, guddi dabeedna Sweden, Holland, si loo soo ururiyo lacagtii waxay ku jirtay process. Nimankan iminka mucaaradka ah, labada xisbi ee mucaaradka, Wadani iyo UCID, waxay halis ku yihiin iminka oo ay adhaxda ka jabinayaan, hadalkoodaas adhaxda uu ka jabinayaan dadaalkii xukuumaddan u gashay in ay dhisto waddada magaala gobolka Sanaag iyo isku xidhaysay dalka intiisa kale. Waa niman halis ku ah qarannimada Somaliland, wadajirka Somaliland. Waa niman halis ku ah Ceergaabo, inay dadka reer Ceergaabo maanta helaan meel ay soo maraan. Dhibaatada ka haysata maanta dadka reer Sanaag, oo aan anigu ka mid ahay, reer Sanaag ka mid ahay, maalin walba dhibaatada naga haysta waxaa weeye in qof gaadhi gabadh maaragtay umushii si caadi u dhali weyday oo gaadhi lasoo saaran dhexda ku dhimato. Dhibaatada maanta waxaa weeye xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo keliya baa dusha u ridatay oo strategy plank iyo action plank ay ku dhisi lahayd la timi. In nin siyaasad doonaya oo kursi doonaya oo mustaqbal dambe leh oo maanta ku ololeeyaan waddada Ceergaabo inay adhaxda ka jabiyaan waa nasiib daro.
Mustafa Cabdi Ciise Shiine isagoo geesta kale ugu baaqay bulshada Somaliland inay dadaalkoodii ay ugu jireen hirgelinta waddadaasi halkii ka sii wadaan, islamarkaana ay ka dheeraadaan hadallada aan sal iyo raad toona lahayn ee ay adeegsanayaan qaar ka tirsan siyaasiyiinta dalka oo dana gaara u adeegsanaya waxyaabaha danta guud ah sida waddadaasi. Geesta kalena Mustafa Cabdi Ciise Shiine, guddoomiyihii hore ee ururka Solja, waxa uu ka hadlay xayiraadda telefishinka Universal ee Somaliland. Waxaanu tibaaxay in mar hore oo TV-ga la xayiray uu ka mid ahaa dadkii dadaalka ugu jiray sidii xayiraadda looga qaadi lahaa, wax badanna uu ka ogyahay khalado hore oo TV-gu ka galay Somaliland iyo aqoon darro baahsan oo ka jirta halkaasi. Waxaana uu tilmaamay inuu ku gafay qarannimada Somaliland, islamarkaana uu ku jiro aargoosi ka reeban in warbaahintu isticmaasho, taasi oo aanu ka gaadhaynin wax guula iyo faa'iido toona.
Wallahi horta TV-gan Universal dee dadaan reer Somaliland ahayn baa ayaa iskale. Dee ninkaan isku dalahayn isku lex jeclo ma ahidin. Waxaa hadda kahor markaan guddoomiyaha ururka saxufiyiinta ahaa sidaas oo kale loo xayiray, waanu ka hadalnay, waanu dhaliilay dowladda, waxaanu nidhi waanu ka howlgallay, laakiin waxaana la hordhigay heshiis cad, heshiis cad oo ay la seexdeen wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo qodobo dhowr ah, ilaa iyo lix, toddoba, sideed qodobo ah ayay ahaayeen. Qodobka afraad waxay ku caddaynayeen inay ixtiraamayaan Shuruucda iyo xeerarka dalka u yaala. Markii aan anagu ka hadlay ilaa iyo qolyihii aanu xiriirka la lahayn ee advocacyga noo sameyn jiray, sida CPJ oo kale iyo RSF iyo ururadii caalamiga ah, de markii qodobadii nala hordhigay, qasab baa lagu qancay, waa iyagaa jabiyey qodobadii ay galeen, heshiiskay galeen bay jabiyeen. Taasina in maxkamad la geeyo oo lagu caddeeyo weeye inay heshiiska jabiyeen. Haddana waxaan arkayaa Universal habeen walbaba qalinkii way ku argudataa kaamaradii. Saxaafaddana waa qalad, waa unprofessional in aad ku argudatid awooddii aad ummadda u haysay. Mas-uuliyad bay hayaan laftigooda, mediadu mas-uuliyad buu hayaa. Universal weli waxay ku argudanaysaa oo ay maalin walba ka hadlaysaa oo dhaliilaysaa qarannimada Somaliland, wax lid ku ah ayay ka shaqaynaysaa iminka. Taasina waxay keeni doontaa iyada laftigeeda inay saameyn ku yeelato dhaqaalihii ay ku shaqaynayeen, waayo reer Somaliland waa kuwan maalin walba xaysiiyada u geeya. Dadkan mucaaradka ayaan ka fiirsanayn difaacayana way kasoo noqon doonaan markay arkeen Universal inay sii socoto, way kasoo noqon doonaan. Caradan hore iyo xunbadan maaha. Waxaa haddii kale waxaa shacabka Somaliland u arki doonaan niman awalba kasoo jeeda dale cadow yihiin. Ninka marka nin awalba col ahaydeen, caydiis waxba kaa tarmayso hadday catamaan haddii kaleba.
Gebagabadii waxa uu soo jeediyey una soo jeediyey bulshada Somaliland iyo siyaasiyiinta in laga wada shaqeeyo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ee loo soo galay halganka dheer ee naf iyo maalba lahaa, islamarkaasina weli halganka loogu jiro sidii looga midho dhalin lahaa higsiga dalkan iyo dadkiisu himilada u ah.
Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolkaasi Sool ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta gobolkaasi ee magaalada Laascaanood waxa ay baaq ugu soo direen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu soo baaqay in khilaafaadkooda ay ku dhammaystaan isafgarad iyo wadahadal, sida uu warkani ku soo diray wariye Barkhad Cumar.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo odayaashii waxgaradka magaalada Laascaanood ayaa baaq ka soo saaray khilaaf dhowaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku baaqay inay wadahadal lagu dhammeeyo.
Waxaana leeyahay, war cid waliba hawsheeda inay ku toosto oo ay cid kale wax ka tirsan baa habboon. Dacaayadda iyo cayda iyo aflagaadada dalka madaxyadii ugu sarreeyey iyo golayaashii ugu sarreeyey isku haystaan, waxaan leeyahay waa wax laga xishoodo.
Haddaanu nahay odayaasha Sool, waxaanu leenahay, haddaanu nahay odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada, baarlamaanka qaska ha laga daayaanu leenahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sacuudi Carabiya ayaa munaasabad soo dhoweyn ah waxa ay u qabteen wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland oo booqasho ku jooga dalkaasi, sida uu warkan inooga soo diray wariye Cabdirasaaq oo naga soo warrama waddankaasi Sacuudi Carabiya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Aadan Ibraahim Ashqara, oo booqasho shaqo ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolada bariga Sacuudiga u sameeyeen munaasabad soo dhoweyn ah. Munaasabadan ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sharqiya ee u sameeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hadleen xubnaha jaaliyadda Somaliland ee Sharqiya, kuwaasi oo xukuumadda ku taageeray waxqabadka ballaadhan ee ay ka fulisay gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sheegayna inay jaaliyad ahaan diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan horumarka ballaadhan ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan mandaqada bariga Sacuudiga ee magaalada Sharqiya waxa ay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdulaahi Maxamed Daahir Cakuse, ku hambalyeeyeen go-aankii uu ruqsadda kaga qaaday TV-ga Universal oo had iyo jeer duulimaad ku ah qaranimada iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu baaqay dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay meel ooga soo wada jeedsadaan cid kasta oo lid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee Somaliland inaanu caawa kusoo dhaweyno fadhigan jaaliyadda Somaliland, iyadoo aanu halka laba arrimood runtii aanu doonayno inaanu wasiir ku-xigeenka aanu ka wareysano iyo kambeynka weyn ee dowladdu waddo iyo shacabka Somalilandba dhammaantood ee ku saabsan mashruuca waddada isku xidha labada gobol, Burco, Ceergaabo, sorry, waddadaas oo u baahan dhaqaale badan. Jaaliyadda Somaliland ay ku nool qurbaha, innagoo ka mid ah majaaliyadaha faraha badan, sidii aan uga geysan lahayn dhaqaale.
Haddaanu nahay jaaliyadii Somaliland ee Dahraan, waxaanu taageersannahay oonu aada u taageeraynaa Wasiirka informationka arrintii uu ka qaatay TV-gii Universal ee tacadiga ku sameeyey qarannimada Somaliland, mana ogolin wax qarannimada Somaliland wax u dhigma, wax u dhima ma ogolin. Markaa qof waloo Somaliland darihiba waa inuu gaar ka hayaa qadiyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland.
Waxaa loo baahan yahay in waxqabadka dalka loo qabanayo in maxaa ku dhahday uu noqdo wax muqadisa, wixii aynu ka qaban karayno waa waxa weeye waa sadaqa jaari. Marka waxa weeyaan ifkeedii iyo aakhiradeeniyo isku jira weeyaan. Waa inaynu ta Ceergaabo wax ka qabanaa, ta Dawgacad wax ka qabanaa, ta Balligubadle wax ka qabanaa, ta Salaxley wax ka qabanaa, ta Oodweyne wax ka qabanaa.
Xagga nabadgelyada aad iyo aad iyo aad lagu manaysto, caalamku og yahay, ta tacliinta, ta muxuu ahaa khaarijiyadda, haddii aan la beegi karayo daakhiliga, haddii aan la beegi karo beeraha, haddii aan la beegi karo mid walba, iyadoo waxba aan exaggeration aana samayn oo aanan waxba ku daraynin. Inta aan ka warhayo, markaan ka bilaabo wasaaradda beeraha oo kale, balisiga u yaalla waxaa weeye in wasaaradda beeruhu ay soo saarto cunno ku filan reer Somaliland, waxaa loo yaqaano food security, meel kastaa ka keento. Balisiga aasaasiga u yaalla kaa weeyaan ay ku shaqaysaa in Somaliland laga soo saaro wax ku filan shacabkeeda. Waata beeraha. Hargeysa waa ogtihiin mashaariicda loo sameeyey xagga biyaha, in magaalada Hargeysa laga haqabtiro biyaha, in ceelo badan waddanka loo qodo, min tuulada ilaa magaalooyinka waaweyn.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sharqiya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha horumarineed ee dhinaca dhallinyarada ee wasaaraddaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo si khaasa ugu warramayay telefishinka qaranka Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha horumarinta ee wasaaradaha dalku ay ku howlan yihiin ee la xidhiidha horumarinta dhallinyarada Somaliland, dhinacyada shaqa abuurka iyo kobcinta xirfadaha dhallinyarada Somaliland. Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland wuxuu iftiimiyey xukuumadda Somaliland ku guda jirto fulinta qodobada ka midka siyaasadda dhallinyarada lagu hagayo.
Hase haatee waxaa Ilaahay maxay tahay la kulmiyey oo nasiib u yeeshay inuu waxa weeye arrintaa dardargeliyo oo uu hirgeliyo oo uu waxa weeye approve gareeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta xilka haya, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Siyaasaddaasi maanta waa dhaqangal. Xaggaa marka waxa weeye waxaa ka cad inay xukuumadda ka go-an tahay inay waxa weye maadaamay siyaasaddii samaysay sidii loo fulin lahaa ee qodob qodob loogu fulin lahaa ee dhallinyarada waxa weye dhibaatooyinka haysta iyo challengeska iyo caqabadaha ku xeeran waxa weye loogu fududeyn lahaa ayaa iyadana loo guntaday. Aada iyo aad baa iyadana waxa weye arrintaasi ay u socotaa, meel fiicanna way maraysaa. Siyaasaddaasi waxay ka kooban tahay 12 qaybood ma eeriyo oo ay ka mid tahay waxa weeye dhinaca maxay tahay tacliinta, oo xagga waxa weye inay dhalinyaradu helaan waxbarasho, inay dhalinyaradu caafimaad helaan, inay dhalinyaradu nabadgelyo helaan, inay dhalinyaradu waxa weye ciyaaro iyo waxay ku madadaashaan iyo waxa weeye sports ay helaan, inay dhalinyaradu shaqo hesho oo laga caawiyo, in waxa weye dhalinyarada laga caawiyo sidii waxa weye loo maxay tahay loo siin lahaa xirfado iyo skills ay waxa weye ku shaqaystaan, shaqadooda xoojiya.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhambeeye, waxa uu dhallinyarada Somaliland uga digay wax kasta oo waxyeelaya nabadgelyada iyo qaranka Somaliland inay ka fogaadaan.
Marka qofka dhalinyarada ah ee wax tabanaya wuu sheegi karaa wuxuu tabanayo, laakiin sabab inagu kalifaysa inaynu dabadu soo baxno, dhibaatooyin samayno, waxa weeye xisbi uu yidhaaho mudaharaad si hawl yar isaga dhiga, waxaan u malaynaya inaanay arrintaasi arrin dhalinyarada Somaliya. Waa dhalinyaro qaangaadha, waa dhalinyaro wax kala qiyaasaysa, waa dhalinyaro shalay iyo maanta ay u kala calaamadsantahay, berri waxa soo socdanayo ay maxay tahay u muuqato siday noqon doonto. Waxaan isleeyahay oon ku rajo weynay dhawaaqyadaasi inaanay ahayn qaar dheg loo dhigayo, dhalinyaradu ay dhinaceeda qaban doonto dalkan Iyo dadkan horumarkiisa iyo dadaalka loogu jiro sidii looga midho dhalin lahaa qarannimadiisa, looga midho dhalin lahaa wax soo saarkiisa, looga midho dhalin lahaa inay muwaadiniintiisu noqdaan qaar waxa weeye salka ka fadhiya oo dalkooda waxa yaallaa uu ku filaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye waxau intaa raaciyeen xukuumadda Somaliland tahay midda ku guulaysatay hirgelinta siyaasadda dhalinyarada lagu hagayo iyo ka qayb qaadashada siyaasadda qaranka Somaliland.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa soo gebagabaysay tartan 5 kilomitir oo dhinaca ciyaaraha orodka fudud ah. Tartankaas oo ay ka qaybgelayeen 180 orodyahan oo lagu soo gebagabeeyey xarunta gobolkaasi Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, sida uu ku soo warramayo wariye Maxamed Maxamuud Sarraaf.
Tartanka ciyaaraha fudud ee orodka 5ta kilomitir ayaa lagu soo gabagabeeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Tartankan oo ay ka qayb qaateen 180 orodyahan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Sanaag. Tartankan orodkan oo laga soo bilaabay garoonka diyaaradaha ayaa waxa uu ku dhammaaday fagaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kaalinta koowaad ee tartankaasi ku guulaystay Cabdi Jaamac Maxamed oo ku orday 15 minid iyo 11 ilbiriqsi, halka kaalinta labaadna uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Axmed Jaamac oo isaguna ku orday xawaaro dhan 15 minid iyo 15 ilbiriqsi. Waxaa kaalinta saddexaad ee orodkaasna ku guulaystay Kayse Dacar Ismaaciil oo isaguna ku orday xawaaro dhan 15 minid iyo 33 ilbiriqsi. Munaasabadii tartanka orodkaasna waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Sanaag, xogayaha ciyaaraha fudud ee Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, xubno ka mid a xidigihii reer Sanaag ee hore u galay diiwaanka horumarinta taariikhda ciyaaraha fudud, saraakiil ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaa kaloo iyaguna qabsoomidda habsameyn socodka tartanka qayb libaax ka qaatay ciidamada booliiska iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeynba munaasabadii furitaanka tartankaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag Maxamed Siciid Saalax Dhagayare oo ka warramay ujeedada iyo nuxurka uu xambaarsan yahay tartankan orodku.
Waxaa magaalada Ceerigaabo ka bilaabmaya tartankii orodada, inagoo doonayna aan kor u qaadno ciyaaraha fudud. Tartankaasi maanta wuxuu ka kooban yahay 5 kilomitir ama 5 kilomitir waxa loo yaqaano. Waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaradii halkan ay joogtaa dambe.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadii furitaanka orodkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aada u tiro badan oo dhammaantoodba tilmaamay faa'iidada tartankani u leeyahay dhallinyarada gobolka Sanaag, iyagoo intaana raaciyey sida ay ugu rajo wen yihiin in ay dhallinyaradani kasoo bixi doonaan orodyahano dalka guul u soo hoyn kara. Gebagabadii tartanka ciyaaraha fudud ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa halkaasi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag uu abaalmarino ku guddoonsiiyey dhallinyaradii ku guulaysatay kaalmaha hore ee orodkaasi. Dhinaca kalena, kulan lagaga hadlayay barnaamijka qorshaha xoojinta nabadda ee gobolka Sanaag ayaa lagu soo gebagabeeyey hoolka shirarka ee Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda FCA Finland ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 90 xubnood oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, sida cuqaasha, hay-adaha sharciga iyo garsoorka, isuduwayaal, ururada bulshada rayidka, xildhibaano, culimaa udiin, haween iyo dhallinyaro oo dhammaantoodba ka kala yimid degmooyinka Laasqoray, Badhan, Dhahar, Ceergabo, Ceelafweyn iyo Garadag. Waxaana gebagabadii munaasabadda kulankaasi ka hadlay mas-uuliyiinta barnaamijka nabadda ee hay-adda FCA Finland, Jaamaca Gaamush Cigaal iyo Jaamac Ismaaciil Nuur, oo labadooduba faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo qodobadii layskula qaatay.
Waxaan aaminsanahay qorshaha aada hormarsateen inuu wax badan ka daboolayo horumarinta nabadda ee khilaaf ee waddan ee gobolkan, wax badanna uu idinka caawinaya inaad xalisaan kana hor tagtaan bay taana imanin. Laakiin dee dardaara isuguma keendhina. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu idinla qabto, annagana wixii karaankayga waa idinkala qabano.
Waxaanan idin xusuusin lahaa, nabaddu ma aha wax dabadda laydinkaga keeni karo, mana aha wax gobolka Sanaag intaa Hargeysa ha idinka timaado ay ka dhalin karto, laakiin waa wax gobolku isagu dhexdiisa ay u baahan tahay inay abqaalaan oo koriyaan oo kobciyaan oo deedna midhaheeda goostaan. Taas baan idinku dhiirigelin lahaa.
Jiif Caaqil Jaamac Ismaaciil Muuse oo isaguna ku hadlayay afka ka qaybgalayaasha kulankaasi ayaa isaguna halkaasi ka caddeeyey sida ay u meelmarin doonaan go'aamadii kulankaasi ka soo baxay. Waxaa isaguna gebagabadii kulankaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo ka qaybgalayaasha ku booriyey inay bulshadii ay ka yimaadeen ay gaadhsiiyaan fariinta nabadda ee kulankaasi uu xambaarsan yahay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa kormeer ku soo maray mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo deegaamada hoos yimaada degmada Faraweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Rashiid Maxamed Axmed ayaa kormeer howleed ku soo maray degmada Faraweyne iyo deegaamada hoos yimaada. Kormeerkaasi oo ahaa mid uu ugu kuurgelayo howlaha mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaamadaas. Waxaa kale oo uu ka horgalay xaaladda nololeed ee dad iyo dunyo ee deegaanka Faraweyne. Guddoomiyaha degmada Faraweyne, Faysal Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in degmada ay ka socdaan mashaariic isugu jira waxqabashada dhinaca biyaha, iyadoo ay sameeyeen biyo xidheenno, xarumaha xanaanada xoolaha, goobaha daryeelka caafimaadka bulshada iyo dhismayaasha dugsiyada waxbarashada. Intaas kadib, guddoomiyaha degmada Faraweyne waxa uu uga mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex wada shaqaynta ay la leeyihiin degmada Faraweyne. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex waxa uu sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee socdaal noocan oo kale ah ay ku soo maraan deegaamada Faraweyne. Waxaanu sheegay in dowladdu ay sii labanlaabi doonto dadaalada ay ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa ama kor looga qaban lahaa adeegyada bulshada ee asaasiga ah.
Waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ayaa dab qabadsiisay in ka badan 12 tan oo ah badeecadooyin wakhtigoodii dhacay, sida uu warkani ku eegayo wariye Cali Caano Dhame.
Maamulka dowladda hoose, gaar ahaana waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa dab ku qabadsiiyey in ka badan 12 tan oo badeecado dhacay ah darafka bari ee magaalada Hargeysa. Badeecadahaasi oo ahaa kuwo ay soo gaadhsiiyeen ganacsatada dalka qaarkood iyo qaar ay ka soo ururiyeen meheradaha ganacsi, islamarkaasina wakhtigooda dhacay awgood halis caafimaad ku yeelan kari lahaa bulshada. Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa hadal uu ka jeediyey halkaasi waxa uu kaga warramay sida ay had iyo goor dadaalka ugu jiraan sidii ay uga daba tegi lahaayeen badeecadaha wakhtigoodu dhacay, ha noqdaan raashino, dawooyin amaba sharaabka kala duwan, kuwaasi oo waxyeello u geysan kara dhinaca caafimaadka bulshada, isla markaasina looga baahan yahay bulshada intaanay iyagu gacantooda dowlad hoose ahaan ula imanin inay iyagu soo gaarsiiyaan dowladda hoose.
Waxaan markaa dadka uga digaynaa oo aanu leenahay, horta aanu ku dhiirigelinaynaa sida sharafta le ay kombaniyadaniba ay usoo gudbiyeen inay usoo gudbiyaan. At the same time, waxaan iyadana aan mar walba aan dadka ku dardaaraa oon hoosta ka xariiqanaa, runtii waxaanu nahay dad danyaraynu badan nahay, inagama go'do mar walba intaasoo tan inaynu ku gubno, aan iska gubno. Daawooyinku date bay leeyihiin, intooda badan physically iskuma bedelaan, waxay isku bedeleen waa expire date-koogaa dhacay. Markaa markii daawooyinku waqtigoodu 6 bilood ka harsan tahay, waxaan usoo jeedinaynaa dadka ganacsatada ah in ay dadka u baahan ay runtii cisbitaallada ay ku wareejiyaan si aan waxbaba inooga khasaarin.
Ma aha markii ugu horreysay ee dowladda hoose ay badeecado xaddigan la gubto, hase ahaatee toddobaadadii lasoo dhaafay ayaa in ka badan 40 tan ay ku gubeen oo dawooyin iyo isugu jira badeecado kale darafyada magaalada Hargeysa.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa kulamo dhiirigelin ah waxa ay u qabteen qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ka jira gobolkaasi, sida warbixintani kusoo diray wariye Cabdisaar Cabdilaahi Sabri.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay kulan ballaaran oo ay ku qabteen Hotel Dero ee magaalada Burco waxa uu ahaa mid lagu dhiirigelinayay kooxaha heerarka kala duwan ee kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Burco, gaar ahaan kooxda Sheba Motors oo horumar ka samaysay tayada kubaddeeda. Waxaana mas-uuliyiinta kooxdan Sheba Motors iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha saraakiil ka socotay ay koobab tiro badan guddoonsiiyeen kooxdaasi. Sarkaal sare oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta kooxdan Shaybe oo lagu magacaabo Quule ayaa ballan qaaday in shirkadooda Shaybe ay sii wadi doonto tayada iyo taakulaynta ay had iyo goor siiso kooxdooda kubadda cagta ee magaalada Burco.
Shirkadda Shaybe Motors mar dhalinyarada Soomaalida waxay ku dhiirigelinaysaa horumarka isboortiga iyo isdhexgalka bulshada iyo isdhexgalka gobollada joogaan iyo meel kasta. Dee kolay shirkadda Shaybe Motors dhalinyarada ugu soo jeeda waxay la qabanaysa iyo wacyigelin iyo wax kastoo de dee dhalinyaradan waxaan ku gaabinaysa marbaa gacmaha isku qabsan lahaayeene, dee balwadda iyo qaadka iyo dee wixii xun ay uga siisan lahaayeen.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa isaguna geestiisa ugu baaqay guud ahaanba shirkadaha magaalada Burco oo ka ganacsada inay taageeraan kooxaha kubadda cagta iyo dhalinyarada si loo soo celiyey, buu yidhi, milgihii iyo karaamadii kubadda cagta ee gobolka Togdheer oo muddooyinka ugu dambeeyeyba dhitinaysay.
Sheegayaa inaanu anagu wasaarad ahaan iyo isboorti ahaan iyo maamul ahaanba soo dhaweynayno dhalinyarada iyo waxqabadkeeda iyo taariikhdeeda soo bandhigay. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, waan soo dhaweynaynaa guulihiina faraha badan iyo waxqabadkiina.
Shirkadaha kale ee ganacsatada ah ee gobolka ka jirana waxaan ku baraarujin lahaa inay sidaa Shaybe Motors oo kale qolo waliba wixii ay qaban karayso dee naadiyada noocaas oo kale ah sidaa usoo wada dhisaan, si gobolka isboortigiisa uu noqdo mid taya leh.
Gabagabadii abaalmarino kala duwan ayuu isuduwuhu ku guddoonsiiyey ciyaaryahano ka tirsan kooxdan. Saraakiil aad u tiro badan oo iyaguna halkan ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen macalimiin xulka gobolka Togdheer hore usoo tababaray ayaa iyaguna geestooda waxa ay dhaliileen kubadda cagta ee gobolka Togdheer, iyagoo guud ahaana ugu baaqay ciyaaryahanada dhalinta yari inay ku dhiiradaan inay kor u qaadaan xirfadooda ay u leeyihiin kubadda cagta. Xilligan magaalada Burco waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ay wasaaraddu doonayso inay ku dardargeliso kuna soo noolayso ciyaarihii kubadda cagta. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warkan oo idinla socodsiinayay anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Tan iyo mid lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.